Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, maasha Allah, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan su-aalihii aan weli dhex dabaalanaynaa sida gaarkaa lee weydiinaya. Intuu Ilaahay iga garadsiiyo ayaan aniguna kasoo jawaabaya. Adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haddaad rabtaa inaad su-aalaha soo dhiibataan, insha Allah nambaradan hortiina yaallo soo dhigta cod ahaan, fadlan cod ahaan. Marka waa kaasaa, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Intana ka dhageyso haddii aan soo qaato su-aashaadaas. Su-aalaha qaar waa xal aan wada raadinayno oo gabdhaha oo dhan ay rabaan, Allaha xal keene. Haye, arrinkan gabadhan waxay ku leedahay: "Maamuwaano, khayr Allah kusii, su-aalaan ku weydiinaa, iiga jawaab haddii aad awoodo. Maxaa waaye makaanka markuu soo dumo ama uu soo dumo?" Saasaan ka wadaa. Makaanka markuu soo dumo maxaa u xal ah? Maxaase laga sameyn karaa? Waa maxay? Ma soo dumaa? Ani makaankaaga waa soo dumaa laygu yiri ama wuu soo durgayaa laygu yiri. Waxaan u malaynaa ciladan inay gabdho badan arkeen. Waa cilad sometimes xanuun keento inta badan, laakiin waxay keentaa xishood ama embarrassment ay keentaa. Waa cilad iska jirto hadday gabadhu cayil badan koray, hadday gabadhu maaragtay infection badan kala kulantay kafka ama macdanta ama cervixga, haddii maaragtay ilmo ay dhashay. Wax badanaa cause garayn karo. Dadka aanan jimicsiga sameynin, walaalaha calool istaaga faraha badan la isku arkay, hormoonka dadkoo khalkhal kaga jiro, wax badanaa cause garayn kara. Xataa Xaaji Macow haddii yaa gantaalkiisa uu zaa'id yahay waa lala kulmi karaa. Yaa og, qof walbiyo calafkiisii wuxuu ka qaado waayo. Marka waxaa loo yaqaanaa prolapse uterus. Marka prolapse uteruska waa markuu soo dumo oo banaanka usoo riixmo, I mean qalabka gudahaada ku jiro ee banaanka usoo riixmo. Idilama share garayn karo, it's too embarrassing. Marka laakiin waa wax macquula. Dadka qaar qalliinay u maraan, qalliinkiisa lama ammaanin. Bacdal qalliinkana dad yar oo dhifaha ilmo ku dhalo. So haddaad weli rabto inaad ilmo dhasho, qalliinkiisa ka fooljignow, dhakhtarkaada ka wareyso inaan ilmo dhalo miyuu iga hor istaagi karaa? Waayo kafka dhan ama meesha loo yaqaano birth canalka ama cayaarta sharafta le ay ka dhacdo ila garo, halkaas ayaa qalliin lagu sameynaa ama vaginal mesh wax la yidhaaha lagu dhajiyaa, ama derbiga sida warqadda derbiga la saaroo kale camal aa derbiga wax lagu dhajinaya. Haddii laser lagu suubinaa iyo haddii lagu suubinayo ma aragtay waxa loo yaqaano qaliin ama mesh haddii lagu dhajinaa, waxay noqotaba. Marka dhibaato waxay ka timaadaa caadeyntaada oon properly noqonin, bowelkaaga ama saxarahayntaada oon okay noqonin, bladderkaada ama kaadihayntaada oon okay noqonin, dareenka Ilaahay qof walba ku beeray oo zaa'idkaaga yaraado, xishoodkii waa kuu dheeryahay ilaa waxbaa kasoo dhex muuqanayo farjigaaga culus oo hilib aa moodid. Marka sometimes xanuunoo keenaa, dhabar xanuunoo keenaa ama lower back pain, dhabarka hoose, dabaqanaanta camal, sinahaada ka kor camal. Waxaa malaysaa inay dad kaa laalaadaan hoos ku riixayaan. Kaadida oo aanan si fiican kaaga soo dhammaanaynin ama aad ku xanuunsan karto, istaagoo ku dhibo, tallaabo qaadkoo ku dhibto, habeenkii xataa markaa isgedinaysa dadka qaar way dareemaan, xanuunay dareemaan. Marka gabdhaha aan sida gaarka ula shaqeeyo waa idiin soo diri karaa sawirka, laakiin inta idinkama tusi karo because waa wax cawradii tilmaamayo. Aqligaaga la kaasha intaa afka ka sheegayo. Xal ma leeyahay marka? Yes, xal waa leeyahay, xal Allaha keeno. Of course jimicsiga u fiican. Waxaa kaloo u fiican ama waxa loo diidaya waa jimicsiga culus sida liftingka, wax culus oo la qaadayo ma u fiicno, laakiin jimicsiga oo cyclingka iyo kan lagu soconaa, lagu ordayo, treadmillka is fine. Dabaasha usii fiican.
Masaajka dhabarka iyo mindhiciraha iyo la masaajiya haddaadan uur lahayn waa u fiican yahay. Of course, smokingka waa la diiday ama sigaar cabowga. I don't know why, laakiin waa la diiday balwadda. Sideedaba balwad ma fiicno. Weight gainka ama cayilka faraha badan lena ma u fiicno, ilaa systemka calooshaada isi soo buuran karto. Oo haddaad weightka iska riddo, laga yaabo inuu kuu shuuqo oo bartiisa u noqdo, ilaa adiga dhan baaba wada caatobo, weight noqday mugti. Jimicsiga yoogaha loo yaqaano ama relaxingka jirka la jiijiidayo waa kuu fiican yahay. Jimicsiga loo yaqaano, bisinka raali ahaada, jimicsiga loo yaqaano Kegel exercise ama Kegel exercise is wonderful, ama core exercise caloosha la sameyna, abdominalka waa fiican yahay. Surgeryga ama dhakhtarka qaliinkiisa, aniga dadka waxaan dhahaa, ilma hadday weli kuu dhiman yihiin, xoogaa gadaal oo deg. Marka wixii aada lose garaysa, sida dareenkii, caadadii oo xayiya, kaadidii oo si fiican kaaga timaado, caloosha kuu jilcan oo si fiican kuugu dabacsan, waxaasoo dhan wixii isdardaray iyo xataa qajilaadan faraha badanayna haysato ee arrinkiiba uunan okay ahayn, waa ka badbaadaya markaa falankeeda gashid, insha Allah. Marka waxyaabaha keenana waasaa idiin sheegnay, dilanka ama kuu sheega ama idiin sheegay, ilmo culusood qaaday oo 5 kilo meelahaas ama 4 kiilo camale, hormoonkii oon ku siboodeynin, jimicsigaasoonan jirin, calooshoo ku taagan, da-doo ku soo hayso, waxunbaa isdardaray, isdardar waayo. Xataa waxaa layaha gabdhaha diiqada badan ama naxtin loo geystay ama niyadda ka jabtay, systemka dhanaa soo dumaya, because raximka iyo keliyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha naga dhaawacmo haddii ciil badan lagu bado. Marka please, ka leexo dadka aan niyadaada wanaajinaynin. Meeshii niyadaada lagu wanaajinayo weligaa joog, farax, wax fiican cun, Ilaahay bari, niyaddana dhiso. Arrinkan aad ku arkaysid, insha Allah, Ilaahay hanaga qabtee, dadka qaar ay ku arkeen inay wax kaasoo dhexbaxayaan camal, waa wax haddaba soo baxay. Markaad iskala tacaashana waa shuuqaa, meeshuu ka yimid oo aadaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Meesha hoose haddaan idin ilooba, i xasuusiya, Dabiib iyo Dadaal waa idiin soo gelinayaa sida uu egyahay markuu prolapse noqdo raximka, saa hadhowta uga taxadirtaan, insha Allah. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Adigoona walwalin, insha Allah, dantaada qabso. Gabdho badanaana kula mide, keligaa ma tihid. Xalna waa loo helay oo dad badanoo maasha Allah ka duceynaa dhahay, dareenkayga fuulow ii noqday, wixii soo riixaa Ilaaha gadaal iiga celiyey, caadadii waa ii saxantay, kaadidii ima dhibto, infection iguma soo noqnoqdo, am all good. Ilaahay baa iila gargaaray dabiibkayga mar kastaan arkaa. Marka gabadhaana weli isla tacaalkaas xayi u dhexgelinay, Ilaahayna bari, waa ku kaasaa. Pelvic floorkaasne jimicsigaasaa u fiican, insha Allah. Caloosha bixi, tallaabo qaadka wanaaji, waa ku kaasa. Allah kula garab galo. Da-da roon oo 70-ka iyo 67 iyo 80-ka iyo ayuu ku dhici jiray. Hadda gabdhihii yaryarka aha u dhibay. Dadka waaweyne wax sibooda hormoonaba jirka kuma jira, moogtahay. Marka waayeelnimadaasay wax walba soo dumayaan ayuu raximkuna hoos usoo riixmi jiray. Markaasna haddii inta badan xaajimaco damba kamala meesho, ama waaba iska dhintay, Ilaah u naxariiso, haddii kale waa oda weyno cidba aan waxba uga oolin, ama beriyo iska danaysto, meesha waraba ka baxay. So it's all good. Waxaad kala kulantaane caafimaad ahaan waa dhakhtarka hadduu xataa qalliin xilligaas keeno, dhib ma leh, ilaa qof weyn baa tahay, meesha dan noogama xirna, Cali Caashe kama sugayno. Laakiin adigoo Ilaahay weli ilmo ka baryaayo oo xaggii noloshii iyo gogashii iyo macaamilkii wixii lagaa rabo hadday carre isku dudunto, waa dhibaato. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Wax kasta xalkeeda waa la helaa, Allaha sahlo. Hayhe, garabkiina Allaha galo. Isku soo noqod kale wanaagsan waa inoo iyo insha Allah dhiirigelinta kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.